Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo magaalada Muqdisho way baqada sharafan ka sameeyay wasiire xildhibaano ku tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee laa ku dooradii deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana ku mid ah xildhibaanada iyo wasiirada oo kulanka hadallo kooban ku jeediyeen iyo waybayo ammaan hanjeediyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed sida fayla ee uusan sameeyay reedan heliisyowka iyo maamulka sida uusan shaqadiiska bilaawday.
Kale soo raacino oo dhinaca horumarka noo hagaysa. Marka ku kalsoonaaw shacbigaada Koonfur Galbeed, ku kalsoonaaw xildhibaanada reer Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiintooda kale.
Baydhabo waan kula joognay, shaqadii fiicaneed aad qabatay goobjoog aan u ahayd iyo shaqada aad ka bilowday ahayd dib u heshiisiin. Runtii arrintaas aad bay u wanaagsaneed, dib u heshiisiintaasna inaad saas u wado oo dib u heshiisiintaasna xal laga gaaro waa loo baahan yahay. Dowladda federaalkana waa ay ku garab taagantahay.
Ana ma ehlahay madaxweyne kama hadsanta dib u heshiisiintii aad Baydhabo ku bilaawtay wejigii koowaad oo la gabagabaay, may koo rajeena wejigii labaad ballanqaadadii la suuq insha Allah inay sidii haayaan fula. Tan kale, anoo fursadan ku faa'iidaysto, madaxweyne, saad ogdo Koonfur Galbeed sadiid gobol, Baydhabo oo degmo ka furan lahayna, Bakool oo gacdoon go'doon ah, Shabeelle Hoose oo dhibaatadii eeda badanyiin iyo madaxweyne mata.
Waan ku soo dhaweynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, waa ku garab taagannahay. Gaar ahaan gabdhaha saameyn gaar ayay leeyihiin sidaa hore u sheegtay, sababtoo ah dhibaatooyinka ugu weyn hooyay taabataa. Marka annaga dowladeenna waxaan waan garab taagannahay, tan statekaygana kaba sii daran, waajibaad muqadas oo wana saaran waaye.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo usuna goobtooyba uusa ku jeediyay hadala.
Marweyn reer Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin midnimo, wadajir, cadaalad, walaalnimo, iskaashi, wada shaqayn. Intaas haddii la helo, maanta Soomaaliya waxaan u noqonaynaa hormuud. Annagaa nagula dayanaya, annagaa wax kale nala weydiinaya, wax kale u baahannahay male. Waxaan u baahannahay waa inaan midowno, annaga aan mid ahaano. Waxaan u baahannahay inaan wada jirno. Waxaan u baahannahay inaan gacanta qabsanno. Waxaan u baahannahay inaan Ilaahay aamino, dowladda annadana aan ku kalsoonaano, aan la shaqayno dowladda Koonfur Galbeed.